Jarina abido deegaankeena hodanka haka yeelinina meel booriyo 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 habaas badan.
Runtii shirkan wuxuu ahaa shir ahmiyaddiisu ay aada u weyn tahay oo ku xiran nolosheenna. Shirka saddexaad ee ilaalinta deegaanka Puntland waa shir u baahan mudnaanta uu leeyahay in la siiyo. Isbeddelka ku dhacaya cimiladu waxa ay khatar weyn ku haysaa dhammaan adduunka oo dhan, gaar ahaan waddamada tabarta yar ee awoodda u lahayn in ay ka hortagaan dhibaatooyinkaas uga imaanaya isbeddelka intiisa badan aadanuhu uu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan sibuu u khalqay, kulayl iyo qabow, dabayl iyo isbeddel walba oo uu sameeyey intii aadanuhu uusan talax tegin waxay ahaayeen waxyaabo xadidan oo la garan karo mararka qaarkood dhibaatooyinka yimaada, laakiin isbeddelkii ku dhacay adduunka, khaasatan kulaylka ku dhacay khilaafka ama atmosfeerka adduunka oo ay sababeen karbo waxyaabaha badan ee lagu sii daynayo, ama ha ka yimaadaan warshado, ama ha ka yimaadaan baabuur, ama ha ka yimaadaan waxyaabo kale oo la sameeyey, wuxuu keenay isbeddel. Meelo qaboobaan jiro kululaado, meelo kululaan jiro qaboobaado, daadad, duufaano, baddii oo karta. Waxyaabahaas waxaa loo aaneynayaa inay sabab yihiin bini aadamku. Xalkooduna waxa weeye bini aadamka oo garta siduu u maareyn lahaa. Dabcan waxyaabahaas baahi baa keentay horumarka iyo isbeddelka bini aadamku uu ku tallaabsanaya iyo baahiyihiisaa saldhig u ah. Laakiin waxaan u baahannahay in aan la nimaano maarayn aan uga gudubno dhibaato inay dhacdo iyo u diyaargarow hadday dhibaato timaado iyo u adkaysi dhibaatooyinka soo noqnoqonaya jira. Intaba waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in si midaysan looga wada shaqeeyo. Dabcan halka waxaa ku soo dhaca qofku waxaa la yidhi meel bugta ama hay ama haabay baa la yidhi. Markii hadda degaan laga hadlo waxaa lasoo xasuustaa dhulka iyo dhir la jaraayo keliya, laakiin ogaada degaanka ugu badan oo baaba ku socda dalkeena waa dhinaca badda. Waxaa ku socda xaalufin noolihii ku jiray, waxaa ku socda sun lagu guraayo, waxaa ku socda waxyaabo badan oo khatartiisa leh. Khayraadka Soomaaliya ama Puntland leedahay midka berriga ah waxaa ka badan kan badda ay ku leedahay. Marka degaanku ma aha, laakiin nolosheenna ayaa waxay u badan tahay nolol miyi. Marka saasaa waxay keenaysaa in inta badan xoolaha iyo miyiga saameynta waxa ku leh ee aan xoog u hayno. Puntland iyo Soomaaliya gaar ahaan dhibaatada deegaanka ka imaanaysa kuma koobna keliya inay xoolihii iyo noloshii iyo cuntadii ay saameyn ku leedahay. Khilaafaadka dhiigu ku daatay ee Puntland 90% wuxuu ka yimaadaa waa khilaaf degaan ka yimaada. Waxaa u dambeeyey kii hadda isku shuban aageeda ka dhacay. Wuxuu ka dhacayaa waa degaan iyo degaameyn la sameynayo iyo degaankii oo la kala sheeganayo. Dirirta dadka Soomaalidu ama biyay ku dhici jirtay ama daaqsin bay ku dhacaysaa ama degaan loogu talagalay macno kale oo uu hadda aniga aanan garanayn baa degaanka sabab ah. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inta magaalooyinka degani way kooban tahay marxaladda magaalooyinka jira iyo dadka magaalooyinka degan waxaa kala badan magaalooyinka. Markaad magaalooyinka saa u martid, tuulooyin wada guryo laga dhisay habeen madow intii lagu guuray oo haddana aan cidna deganayn. Waxaa ku soo biiray buulal la yidhi kaarar baa lagu qaataa oo meel walba laga saagay haddana oo iyagana dhibaato kala keenay. Marka ummad aanan rabin inay noolaato ama aanan gacanta ka qabanayn qofka khaldan, ama haddii la damco in la qabto ay isu beddelaysa gacanka hadal. Waxaa nasiib darro ah ee geed halka lagu soo bandhigay oo qiyaastii la yidhi 200 oo sano wax ka badan buu jiray ama 300 oo sano, Oo geedkan canjeelka la yidhaahdo ee isku shuban laga gooyey, ninkii waa la qabtaa la yidhi, laakiin geedka salka weyn intuu jaraaya kolley ayaamo badan bay qaadatay intuu goynaayey, war looma hayn miya? Annaga markuu dhacayaa noola soo sheegay. Marka hay-adaha amniga iyo maamulka degmadu markuu dhaca in lasoo sawiro la dhaho ninkii waa la qabtay, iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay in lagu noqdo, ilaa geedkaas waa hubaa xataa haddii mashiinno la geliyo ugu yaraan toddobaad buu u baanaanaa in la jaro markuu liito. Haddii faas iyo wax lala aadana kaba daran ninka intaa jaraaya. Dabcan bini aadamka qof caqli xun laga waayi maayo. Sharciga waxaa loo samaystay in dadka mufsidiinta ama dadka xun uu qabto. Ma dhaheenno ninkaasi muxuu ahaa iyo waa wax adduunka oo dhan ka dhaca dad xun, laakiin sharciga waxaa loo samaystay inuu dadka xun oo ku xadgudbaaya xeerarka iyo qawaaniinta ummadda dhigata inuu qabto. Waxaan is leeyahay halkaas waxaa daciif ah hay-adaha fulinta sharciga oo u baahan maantana halka joogaan. Dabcan dhaliisha waxaa ka horeysa in dadka loo diyaariyo inay shaqadooda gartaan. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland waayadan waxay aada uga shaqeynaysay in dib loo tababaro booliiskii, in dib loo tababaro ciidamadii, in waxaa la rabo laga rabo loo sheego, in maxkamadaha la tababaro, in wada shaqeynta dowladdu ay isdhex gasho, in ciidamada dowladdu wada shaqeyn yeeshaan. Ciidamada hadda booliiska la tababaraya booskooda waxaa ku jira ciidamada daraawiishta, ciidamada kale isku bedelaan. Ciidanka daraawiishtu naftarkiisa waa ciidanka booliiska u tababaran sida militariga, naftarkiisa shuruucda la baro si uu haddii loo baahdo inuu boliis ka shaqeeyo shaqadii uu u qaban karo. Waxyaabahaas oo dhan waxay tahay waxyaabaha runtii lagu guda jiro si shaqada aan hayno ay u qurux badnaato. Dabcan dhirta la jarayo waxaa ka daran oo hadda degaanka uga daran dhulkan la xeeraystay oo la xirmaystay oo la yidhi beeraa laga dhigaya. Dhul waxaad arkaysaa cidlo ah oo bannaan baadiyo ku yaalo leeyahay beer baa laga sameynaya. Waxaan is leeyahay dadku kollay meel baa balaayo uga talinaysaa in dib ay isugu noqdaan. Haddii dhulka magaalooyinka kusii siqaaya ama magaalooyinka waaweyn bannaankooda ah loo fahmo inuu dhulku badeeco yahay, waxaas loo xiranayo wax kale maaha. Dad badanoo waxaa la arkay intay ayaan dhul xirteen magaaladii gaartay, boosaskii qiimo badan ku gatay. Saasaan u fahmayaani garoobiya ha u darnaatee. Dad baa sida xoolihii dhulka raaca subax walba oo intaa dhulka wareegaayo oo dhul xirmaysanayo oo dhul qabsanayo. Kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto wayo caqli darrada u baahan gacmaha in laga qabto. Runtii waxaan rabnaa in laysi soo gaaro shacabka iyo dowladduba. Dowladdu waxay u socotaa ama u dhisan tahay ama reer Puntland u dhisteen in ay noloshooda iyo degenaanshahooda ay wax ka qabato. Marka waxa weeye anigoo dhan baa dowladdii ah. Marka waxaa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerara aan dhiganno cidda ku xadgudubto wax ka qabadkeeda. Waxaan rajaynayaa in bisaylkaas uu yimaado oo maanta runtii waxaa halka fadhiya culummadii, waxaa fadhiya dhaqankii qeyb ka mida sida halka lagu sheegay dadka lagu casumay, waxaa fadhiya golayaashii degmooyinka madaxdoodii, waxaa fadhiya booliiskii, waxaa fadhiya maxkamadihii law enforcementiga dadkii la ohan jiray hay-adaha fulinta sharciga, waxaa fadhiya aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, waxaa fadhiya xukuumaddii, waxaa fadhiya baarlamaankii. Maanta ma loo kala maqna. Nolosha ugu muhiimsan waxa waye ilaalinta deegaanku, waa halbowlaha nolosheenna. Waxaan u baahanaa inaan waqti badan gelino. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan laysla ogeyn. Baahi degaan way imaan kartaa, ma inkirayno, sabab kasta ha keento. Waxa ugu liita oo baahida degaan keenaysa haddii dad gaarkiis degaanada qaybtood laga sheegto oo degmada laga sheegto, degaan waa abuurayaan, waa khasab. Maxaa u abuuraysaa lama dhihi karo. Haddii degmadii la yidhaahda adigu ma lihid, haddii la Puntland waxaa ka dhacday magaalooyin u abuurmay meel baa la yidhi ceel kama qodan kartaan. Qof la yidhi biyo ma cabbi kartid muxuu samaynayaa? Marka waxaa la rabaa khaladaadka dadka degaanada qaybtooda ay gelayaan hadhowna ay ka qaylinayaan oo eedda u beddelayaan, ha ku xisaabtamaan eedda inay iyagu leeyihiin. Waxaa la rabaa dhulka Ilaahay baa leh, aadanuhuna ka dhexeeyaa, dadka Soomaaliyeed wuu ka dhexeeyaa, reer Puntlandna waa qoys, waa uuna ka badan yahay. Annaga hadda waxaan Markaan dibadaha iyo meelaha tagna, dadka waxaan idhahnaa, "Warkaalaya, dhul baan haynaayo dega." Idinkiina waxaa isku leynaysaan degaan bannaan oo cidlo ah. Marka la leeyahay investment iyo dad ha yimaadaan maalgashadayaala, waxa weye dhulka in la soo degaa la rabaa. Maxaa yeelay dhulka haddii la soo dego oo la camiro oo aan midka aan miyiga ugu talagalnayna, kan soo degaa inuu miyiga iyo xoolaha wax ka soo saaro ay tahay, oo kan meelaha beeraha beeraha wax ka soo saaro, oo kan badda wax ka soo saaro, oo meelaha la magaaleeyey ama loo xadeeyey inay ka samaysmaan warshadaha warshadaha ka soo saaro, waxaa isku dheelitirnaanaya nolosha, waxaa iskaabaya baahida iyo wax soo saarkeenna, waxaa deganaansho ku dhacaya bulshada hab dhaqan dhaqaaleedkooda si ay noloshoodu ay u maareeyaan. Arrinta ku saabsan korontada iyo biyaha runtii waa arrin iyo dhammaan tamarta la shito ay ku jirto gaaska, waan qirayaa in ay tahay waxyaabo aysan suuragal ahayn. Waxaan kaloo inii sheegayaa, khaasatan korontada iyo biyaha, ganacsatada hadda gacanta ku haysa iyagana way sogyihiin, annagana waa ogyihiin, bulshaduna waa ogyihiin, og tahay. Maalgelinta ugu badan dowladda iskale, dowladduna shacabkay ka matashaa. Suuragal maaha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan. Si arrintaas marka looga baxo, doodo badan bay qabaan oo ay leeyihiin costiga iyo kharashkaan ugu badan. Si arrimaha looga baxo, dowladdu waxay wadaa xalka ugu horreeya tijaabada oo laga samayn doono haddii Ilahay magaalada Boosaaso. Waxaad ogtihiin waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dowladda Imaaraadka ay ugu deeqday magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo yimid 9 megawatt oo shirkad company ah. Waxaa ogaataan Boosaaso oo dhan hadda waxaa ku jiray 4 megawatt weeye marka la isku dardaro waxaa shaqeeya. Waxaa kusoo kordhi doonaa ilaa 16 megawatt. 16 megawatt markay soo kordho, waxaa imaan doontaa horta meel magaalada oo ay korontadu gaari doonin ma jirto haddii Ilaahay. Labo, koronto suuragal u ah in wax soo saarka ay ka qayb qaadato oo warshado yaryar ay samaysmaan baa imaan doonta. Yacni tabarta koowaad waxay u gogol xaari doontaa in korontada Boosaaso oo lagu qiyaasayo haddii la rabo in si fiican looga shaqaysiiyo magaalada iyo wax soo saarkeeda ilaa 200 ilaa 300 oo megawatt bay u baahan tahay, oo markii la dhaho warshadaha la aado. Mar kasta oo uu kor u kaco wax soo saarku, waxaa hoos u dhaca qiimaha. Sidaad ogtihiin, waxyaabaha qiimaha kicinaya waxaa ka mid a wax soo saarkaa yar. Marka hadduu wax soo saarku yar yahay, waxaan inputka la gelinayo ama shidaalka ama shaqaalaha ayaa kobcaya. Marka waxay u baahan tahay si taa loo yareeyo in wax soo saarka la kordhiyo si qiimuhu hoos u dhaco. Waxaa kaloo dowladdu gacanta ku haysaa in hay-addii dowladda ee korontada bixin jirtay iyo hay-adaha privateka ee hadda ka bixiya iyo kuwa privateka imaanaya ay u samayso shirkad triple B ah oo dowladda iyo shacabka wada leeyihiin, oo la regulate gareeyo, oo maamulkeeda la xakameyn karo, oo sicirkeeda tasciiradana dowladdu ay insha Allah ay goyn doonto, si iyadoo fiirinaysa cidda hantida leh, qiimaha ay suuragalka u tahay iyo muddada u baahan maalgelintiisa inuu ku soo ceshado. Waxaad arkaysaa maalgelin baa qof samaynaya, wuxuu rabaa bish sanadka ugu horreeya 100% inuu ka helo. Wax adduunyada ka jira ma aha. Maalgelin kasta waxaa la rabaa faa'iidada uu ka dabci karo inay u horeyso saddexda afarta sano oo horeysana inay 5% 6% aysan ka badnaan, marka dambena hoos uga dhacdo. Maxaa yeelay waa lifetime mashaariicda. Hadda shirkadaha biyaha ee dowladdu ay ku wareejisay maamulkooda magaalada Boosaaso waxay hadda maraysaa dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo sagaashankii baa lagu wareejiyey. Tan Garowe kama yara 20 sano, tan Gaalkacyo sidoo kale kama yara. Marka waana sii socdaan, 30-ka sano soo socda, 40-ka soo socda inay maamulaan baa la rabaa, laakiin shuruuc iyo isla xisaabtan badan looma samayn. Waxaan rajaynayaa in dowladdu arrintaas ihtimaam siin doonto, dib u eegi doonto, sicirkana ay noqon doonto sicir kow la jaan qaadi kara waktiga, ilaalin doonana kharashkooda haddii uu si kale u badan yahay xataa lala xisaabtami doono si loo fariisiiyo faa'iidada damaca halkaa ku jirta. Arrinta ku saabsan gaaska, runtii marar horena waxaan ku dhawaaqnay inaan canshuurta ka dhaafi doono. Dabcan canshuur badan hadda ma saarna sidaan la socdo, laakiin waxay u baahan tahay fulin habkii loo joojin lahaa. Laakiin waxaa iyadan u baahannahay damaanaad shirkadaha. Kuwo badanoo waxaan aragnaa dhaha waxa kan si dadka loogu bahalkaya ha laga joojiyo viiga yar, laakiin markaan ka joojino iyagaa saaraya. Marka kolley haddiiba dadka cid cunu lahayd, dowladdooda ha cunto, ilaa da waxbay ugu qabanaysaa.
Meelaha wax ka diidannaha waa meelahaas runtii, laakiin markaan usoo jeesanno oo sicirka ay gadaayaan aan ognahay oo aan ognahay maaragtay costigooda oo aan u diyaar garowno, markaa waa meesheeda. Laakiin intaan faraha ka qaadno, iyaguna ay maximization profit wax la yidhahda ay sameeyaan, mar walbana ay dowladdu dhaha kusoo riixaan dowladdii baa wixii maaragtay, taas iyadana insha Allah inay dhicin baan aada uga shaqayn doonaa. Runtii arrinta degaanka waa arrin u baahan si wada jir in looga qabto. Waxaan ku ammaanayaa degaanada qaybtood, dabcan wasaaraddaa sheegi doonta, laakiin degaano waxaa jira aada uga qayb qaata in aanan dhuxusha la shidin, geedaha la jarin, geedaha qoyan inta loo helaayo wax badiil ah. Dadka lama oran karo xaabaha shidanina, ilaan dadka nolol iyo cunta u baahan sooma? Laakiin waxaan u baahannahay geedka qallalan isagoo heli kara inuu geed qoyan kuwa jaraya, kuwaas weeye kuwa targetku yahay. Waxaan kaloo u baahannahay in wasaaraddu iyo dowladdu iyo degmooyinka ay u xadeeyaan eriyada suuragalka ah in xaabo laga shito. Waxaa weeye dee dalka waa la kala yaqaanaa, guddiga degaan walba u qaabilsan wuu garan karaa, magaalo kasta inta ku filan waa la garan karaa. Waxaas waxaa la rabaa si qorshaysan in loo fuliyo. Kolley waxaan isleeyahay Puntland intii la mamnuucay in dhuxusha laga dhoofiyo oo moor hore ah, hadda 2011-kii baa Soomaaliya laga mamnuucay baa la yidhi, laakiin waxaan filayaa Puntland in dibadda loo dhoofiyo waxaa la mamnuucay 99-kii ama sideedii, goor hore ahayd oo weliba waxaan filayaa inay Puntland ka horreysay. I think 96-kii bayd, xilligii SDF ee mas'uulka ka ahayd maamulka ayaa la joojiyey. Ma garan karo dhuxul halka laga jaro in degaano kale in dhoof loo geeyo, antaa hadda weli aadu ma garan karo, laakiin kolley talay u baahan tahay iyadan in la ogaado. Laakiin waxaan rabnaa haddii la ogaado inta gudaha keliya inuu consumptionka yahay, waa la qiyaasi karaa sidee sanad walba intee laga yareyn karaa inay dhuxul shidato. Kolley challenge waa jirayaa, maxaa yeelay dadkeena 70% miyigu ku nool yahay. Miyigana waxaan u malaynayaa LPG iyo lama geyn karo, dabcan waa caqligu ma masaamaxayo, laakiin at least magaalooyinkan kobcaya in laga yareeyo. Iyo nidaamkan hadda aad tidhaahdeen cusbitaalka iyo jeelkaan u geynay, waxaan qabaa maqaaxiyaha waaweynna inaad la wadaagtaan oo iyagaa waxa waye consumptionka u badan, weliba kuwa hilibka geela gada, kuwaasa u baahan oo dadka badan u baahan, kuwaas in loo geeyo waa u baahnaan doonaan, sababtoo ah consumptionka ugu badan hadda dadka isticmaala iyaga waaye. Iyo ciidamada. Anu hadda intaan meesha fadhiyo waa fiirinaye madaxtooyada ciidankoodan in loo rakibaan rajeynaya iyagana, waayo consumption badan bay isticmaalaan. Aadaan isku dayay inaan ka bedelno oo gaas la qaato oo, laakiin weli ma lagu guulaysan, waayo markaad aragtid waxaabaad ka naxaysaa intaan la isticmaalin, sababtoo bilbil bay u keensanayaan, dhulkii o dhan waxaa qabsanaya xaabo meel karooranoo halkaa la eg. Marka talay u baahan tahay, ninkii makhaayad furanaya waa inuu bugcad kala kiraystaa oo xaabada dhigto. Soo saas maaha? Hadda magaalada waa very cost. Xaabada xataa si loo manage gareeyo keena dad ka ganacsada oo banaanka ku hayo oo qofku maalintii intuu u baahan yahay u keena. Haddii nin walba la yidhaahdo gaari adiga degso intuu kaa dhammaanayo midka, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waxyaabaha managementiga u baahan weye. Halka waxaa ku jira qashinka iyo waxyaabaha wastiga. Hadde kaas halka inaan ka sheegay anima warrabe, hadde qashin dad iska guri waayo waa cillad jirta. Dabcan adduunkuna culays buu ku hayaa maamulka qashinka wastigu, wax sahlan maaha oo la isdhex gelinayo. Qashinka waa la kala soocaa. Qaar waxaa jira hadhowti recycle noqon kara, sida hadda laga sheekeeyey oo maxaa la yidhahdaa, ama quraaradaha ha noqdaan ama caagaga ha noqdaan. Ani ma garanayo sababta u diidi karta oo dee dabcan ganacsatada iyagaa la rabaa inay calculate gareeyaan. Haddii la helayo kamiyo badan oo caagaga oo recycle noqon karta, warshadaha recycleka in la keeno si ama loogu baahan maadada caaga laga sameynaya in mar walba dibadda laga soo iibsado. Haddii 20% ka fargarayso, maxaa yeelay caagaddu haddii la recycle gareeyo intii ahayd ma noqonayso, kolley wax badan baa dhumaya. Marka kolley iyadana waxay u baahan tahay jaamacadahan oo BSU ugu horreysa daraasado ku sameeya jaamacadaha ruuxaddooda. Waxaa la rabaa markii horta wadaadkiiba hadda sheego, markii shir hay'ad isugu yeerta keliya la isugu yimaado lama rabo. Waxaa loo baahan yahay shirar doodo cilmiga in la qabto oo ku saabsan waxyaabahan oo jaamacadaha ka dhaca oo jaamacaduhu ay abaabulaan. Maxaa yeelay jaamacaddu maxaa ku baxayaba haddii xilliga break time-ka ah Hal session la geliyo, iyadoonan duruusteeda ka baaqan, iyadoo effort badan ka baqaaqan. Ardadan waxayba u tahay aqoon bay u tahay haddii research loo diro oo la yihahdo researchkiina presentation kusoo sameeyo oo lagala doodo, oo iyagana aqoon kororsi bay u tahay, dadweynaha u yeeraan. Oo dadkaan hadda de ma aqaan, hadda waxaa lagu yidhi haddaanan la oran hay'ada ayna yeerayso lacagaa la siinayo ma yimaadaana dadka lagu yidhi. Hadday taas runtaa waa wax kale, laakiin dadkaan hoteelada iska gabran haddaa maalin walba tirahdaan kaale halka waxbaa dood baa ka jirta, waxay la tahay doodaha ay bannaan ku hayaan inay jaamacadaha iyo hoolalkan la yimaadaan. Aniga ku talin lahaa si aqoontuna u korodho, dhibaatadana haysatana aan si fiican u baarno. Marka aad baad u mahadsan tihiin wasaaradda, hay'adaha la shaqeeya oo runtii hay'adaha UN-ka iyo kuwa internationalkaba ah, culummada oo runtii aan ammaan gaar u hayo, wax weyn ku bixisa waxyaabaha jirooyinka bulshada u yimaado, oo inta badan abaaraha markay dhacaan, daadadku markay dhacaan, gurmadka bay aada ugu fiican yihiin, laakiin ka hortagga ma aqaan. Taas culummada ruuxadeeda geedaha joojiya iyagoo dhahay aada uma arko. Marka culummada waxaa la rabaa ka hortagga inay iyadana qayb ka qaataan oo baraarujinta dadka, oo waxa lagu baraarujinayo ay noqoto waxyaabaha imaan kara dhibaatooyinkooda. Aqoon-yahanka ruuxaddiisa codkiisu aada uma muuqdo, oo marka aad fiirisid meediyaha, meediyihii wuxuu isku bedelay keliya siyaasad keliya looga sheekeeya. Mujtamac dhan oo wada siyaasiya haddii xaalkiisu suu noqon doono Ilaah baa garanaya. Marka aan waxaan rajaynayaa inaan caqliga wax ku darno, oo siyaasadda habal isaga jira haddii la rabe, laakiin la bedbedelo maaragtay flavorka, oo marmar laga hadlo waxyaaba aqoon, oo marmar laga hadlo waxyaabaha aqoonta qeybaheeda kala duwan. Marka waan rajaynayaa in wacyigelintaas ay socon doonto. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa labada beri uu inii socdona in miro dhal wanaagsan uu ka soo bixi doono barnaamijkan, sanadka sanadkiisa kale la taaban karo oo la qiimeyn karo. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.